Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin Kheyrta Faafaalaya mar kaleeto le soo dhawaada insha Allah. Caawa waxaan idin sida, haddii Allah awooda la ogolaado, qubus macal hilib insha Allah iyo qudrad dhexda laga gelinayo haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaad u baahan tahay koob jariir ah, yacni jariirta keliya haddaad rabtid, hadaad neceb tahay ka dhigo budo meeshaas oo jariir yacni iska bedel, cadaan iyo jaallo adiga iskala dooqaaga. Waxaa ku dartaa 3 qaado oo bur ah, 4 qaadaan u baahannahay burka ahaan, laakiin hadeertaan qaadada dambe adiga hadda waxaan u dhiganaa haddii Ilaah yiraahdo, haddii lacala burka iga jilcayo inaan dib kaga ridqo, yani aan ku rifaaqo haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah. Waxaa u baahan tahay qaadadaas oo saliid ah. Qaadadaas waa qaadooyinka cabirka loogu talagalay kolley. Waxaa u baahan tahay qaadadaas oo sokor ah. Waxaa u baahan tahay qaadadaas oo baking powder ah. Waxaa u baahan tahay qaadadaas oo cusbo yar ah oo meel dheer waay insha Allah. Intaas markaa sameyso, isku qas, saddex dhexda geli. Markaa baking powdertii iyo jariirtii iyo burkii iyo cusbadii iyo saliidii iyo sokortii aada isdhex geliso kadib, beerka ka dhig biyo insha Allah. Waa kaasaa. Markaad biyaha ku shubto, qas, marka qas insha Allah ilaa aad ka sameyso cajiin adiga fiican oo sharaf lahoo ceesh laga fidin karo. Adiga rifaaq insha Allah, rifaaq. Kadib soo qaado, yani si fiican u rifaaqdaa lagaa rabaa haddii Alla idmo inuu si fiican. Hadda xoogaa yar oo burahan ku darnay oo koobkii noo dhinaay aan ku darsanay insha Allah, oo aan aada u buuxin. Marka waa rifaaqaynaa haddii Ilaah yiraahdo. Rifaaq inta awoodo oo tabartaada ah oo aada xashi karto xashi. Markuu israaco ood istiraahid yacni burkani aada u jilcay saa u rifaaqaysay, ya wax yar oo saliida soo qaado, iska marmari, farahaaga ku fuji, isagana kusii xash. Wuxuu ka qaadayaa jileec iyo maasha Allah inuu noqdo asaga dhanba isbuunyo isbuunyo, sidii in ukun lagu daray camal. Ukunna laguma darin, saa arkaysiinba, keligiisa insha Allah jilcayo, israacraacayo. Waa ceesh. Badanka maba u baahna xataa in baking powder lagu daro ama jow khamiira midna, keligiis iska khamiira. Laakiin anigu maadaama aan waqti u haynan saacado iyo waxaas la sugo, saas darteed aan isaga daray baking powderta maahan. Qofkii waqti u haya inta qasa subaxii oo kaleeto dhowr saacadood kadib dabooli karaa, bac inta ku xiro meel iska dhigi karaahay, uma baahna inuu khamiirba ku daro, khamiir la-aantu kaga macaan yahay. Kuuskuus marka, kiskis, xabad xabad oo ciish camal ah kuuskuus, sida xabadda ciishka ama sawaayadda aad u samaysataan oo kaleeto leh oo kuuskuus kulli sin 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 yani bas. Markaad samaysato waa kana. Waxaan ka dhignay 8 kuus, 8 xabo oo ciishaan ka dhignay oo isla eg. Kolley gacan bini aadan wax ma simi karto, laakiin inta barteena waa dadaalnay. Intuu sii qamiiraayo waxaan qaadanay badeelihii, waxaan ku shubnay kasiro saliida. Waxaan ku darayaa hilib yar oo la-aad oo u jarjaran sida oodkaca camal, yaryaruurac, adugu da yar oo oodkaca da-da ka weyn camal oo yaryar ah aan u jaray. Basal baar ayaa wataa oo agtaala, laakiin hadda basal baarta ma isticmaali doono haddii Alla idmo insha Allah. Hadda waxaan rabaa inaan hilibka bisleeyo. Oon hilibka maxaan ku bisleynayaa? Inaan shiilaan ku bisleynaya haddii Ilaahay yiraahdo. Yani waa isdhexdhexgelinayaa hilibkii markaan shiilo. Yani hadda waxba kuma darin hilibka. Basasha waxay iga soo raacday saxankii aan la wadaajiyey basasha moogiye, aniga basal haba yaraatee weli waxba kuma darin. Waa hilibkii keligiis ahaa iyo saliidii. Daboolan dabka u saaray soo u huuro, ilaan wuxuu u baahan yahay inuu bislaado soo ma. Markaan soo noqday adigoo 5 daqiiqo kadib qadar ah, dab normaal u saarnay, waxaan ku daray xawaaj keeri. Xawaaj keeri yaraan ku daray, wax kaleeto kuma darin, iyo cusbo yar, cusbo yar. Kadib waan walaaqay, waan walaaqay intii aan yani aan ka arkay ilaa uu bahalkii guduutay, yani hilibkii uu noqday kalaankar yar oo maasha Allah ahoo gaduudanoo kaala iska arag ah. Waxaan ku daray yani jab karooto ah oon ku dul hoolay iyo basashii, basal baartii meesha noo tiilay. Saasay isku noqotay. Halkaasaan dhigtay, waa dabooshay. Waxaan dabka saartay digsi yar oo biyo ku jiraan. Maxaan ula jeedaa? Cusbo yaraan ku dhiciyay digsiga oo been ah biyahaas. Waxaan ula jeedaa inaan ku shubo baastadii laga sameeyey Bariiska biyihiisa ee indhayartu ay gadaan. Waa saas, halkuusaan ku riday, dhag, waa iska dhaafay intay ka karsamayso, waan sugay. Markaan soo miiray karsantay, waatanaa, waan jajabinayaa intii aan awoodo. Aad ay u dheerdheertahay, yacni waa mitiro ay ku dhowdahay. Marka intii aan awoodo aan jajabinaya, haddii Alla idmo, aan jarjarayaa, yacni si u yaraatay, hadhowta iga noqonin wax dhaadheer oo isdaba taxan. Hadda waxaa soo qaata badeelihii, baastadii oo qabowday iyo hilibkii awal ii qabowsanaay oo sii qaboobay aan beerka isku geliyey. Waa walaaqayaa, waa isdhex gelinayaa ilaa aan ka dhigo hal cunto oo isdhex leh. Qofka raba xataa saas waa ku cuni kariyaa. Aad u macaan badan tahay, maasha Allah, aad iyo aad u macaan tahay markaa saas ku cunto baastadan. Si fiican aan isku dhex gelinaynaa, insha Allah. Waxaan haystaa marka jiis aan aad yaruurac u jarjaray, yaruurac yaruurac si jiiska ama farmaajo, qofka si u yaqaano. Farmaajadii haddana beerka u dhigaya, waa ku qasayaa, raalli ahaada. Markaan ku qaso waan diyaariyey. Markaas insha Allah waa inay qabowdahay, dab ma saarnaya, haddii kale jiista way iga dhalaaleysaa. Dab ma saarna, way qabowdahay. Dabka yacni maaha inuu dabku shidan yahay bes. Halkaas dhigo iyadoo maasha Allah ku ah. Soo qaado saxanka foornada aad u gelin lahayd oo aada badhar marisay. Okay, hadda iyo maxaa waaye marka inaan hadeertaan burkii aan diyaarinay, yacni ee ahay ceeshka, inaan fidino. Miiska yarka, qoriga yar wax lagu fidiyo, miiska yarka amarso geedkii. Laba nooc baa u fidin karaa: inaan gacanteyda ku fidiyo asaga dhanba waa sameyn karaa xataa ya, iyo inaan qori, labadaba inaan u isticmaalo. Gacantaan ku fidinayo waa sidan, yacni saa u aragtaan. Intaan doonaan wadi karaa oo aan weyneyn karaa anoo gacanta keliya isticmaalayo oo aan meel kale ula tegin. Laakiin hadda qoriga insha Allah idinku tusaya. Fidi ilaa uu ka noqdo xuubka caarada oo yacni aada uga jeedo jariirtii iyo wixii dhan isdadaayaan oo miiska kalarkiisa aada istiraada waad arki rabtaa, yani oo sabaayad camal ka noqoyo, sabaayad ciishka sabaayad uu ka noqdo. Saas ku wad bes. Markaa saas u fidiso ilaa xad oo aad khafiif u ah, sida xataa wuu turturay marmarka qaar, yani amaba yani iska dilaacaa. Soo qaado cuntadii aad isku qastay, qaado hilibkii iyo qudaartii iyo jiistii ahayd, baastadii kulli soo qaad. Baastada xoogaa yar kordhi, ileen cashaan ka rabnaa, yani waa casho fuul ah. Baastada kordhi, kasoo laab geeskan iyadoo aada khafiif u ah. Soo ma jeedi khafiifka ay aada u tahay? Hadhowta waxaa laga rabaa inay sidii sabaayadda noqoto. Intana kasoo laab, mar kasoo laabto xagga kasoo laab, intana ka laab. Marka dhag, diyaar waayo. Marka tartiib u qaad, ileen waa khafiif aadahay meesha, waxna waa ku coday, waa ka buuxisay alaabe. Waa inaad si naxariis leh iyo tugtuugmo ah u qaadid oo aada geysid marka saxankii loogu talagalay, insha Allah. Saxankii saar. Haddana mid kale aan soo qabanayna haddii Alla idmo. Waa kana, isagana sidii oo kale un baan sameynayna. Jidka kii aan marinay laan marinayna, haddii Ilaah yiraahdo. Mar walba saliidda ugu roonaaw, saliidda way kala saareysaa, wayna kala bixinaysaa. Normaliga subaga loogu talagalo buuraha aan mariyey weelka inaan asagana marmariyo oon soo dhalaaliyo, laakiin subaga aniga ka baqay maadaama uu zaa-id faad yahay. Waxaan isiri malaha waxaaba dhaamaba cadayda, laakiin qofkii rabaahay isagu nafaqa iyo inuu ilmo siisto uu ku korsado waa inuu samaysan karaa, yani subag ka dhigan karaa. Subagu aad ugu macaan yahay xaqiiqda, laakiin aniga caawa diyaar uma inaan subag ku isticmaalo, insha Allah. Ya, haddana soo qaad, sidii oo kale u saar hilib iyo karootadii, wixii dhan, cheestii kulli oo isku jira. Meesha ana hilib kaga shubay, haddaa doonto kalluuna kaga shubi kartaa, malayn fresh ah. Haddaa rabto digaaga shafkiisa kaga shubi kartaa, toonayn caadi ah oo toonada ah gelin kartaa. Adiga haddaa rabto hilib dhan inta u qabato yaa qudaar kaliya ku ekeyn kartaa, adig ku jirtaa. Yani qof iyo dooqiis waaye, ma aha yani wax oo ah yani in yani qasab uu qofku yani saas wadadaas marsiiyo.
Khafiif aada waaye, waa inaad tartiib aa u qaada iyo baryo baryo. Soo ma jeedi saan ugu baryaayo, miiskii ku harharaya asagoo weliba saliid badan leh. Marka waa inaad toog toogto, toog toogmo inaad ku dayda waaye. Saasaan ku wadaynaa. Kadib waa dhammayna, waa kana insha Allah. Sideedda xaba saxankuu noo qaadi waayey, intii Alla noo qaadsiiyey lix xabaan samaynay. Lixda xabo aan hadartaan insha Allah korka saliid beena kama mariyey, foornadan gelinaya. Dhag, foornadu kasoo baxay, foornada kasoo baxay asagoo qaleel qaleel soo baxaya. Maxay sameeyaan dadka marka? Yacni inay yacni subagay korkama mariyaan been ah. Adi saliid yar oo beenbeen ah ku dhalaali intaadan miiska geynin ood saxanka aadan saarin, si aad wax dhalaalayo qurux badan oo aan dambas lahayn aad dadkii ugu geyso, ilan dadkii aad u samaysay markaas iyagu ma oga, moogtahay. Marka xoogaa waa laga fiican yahay cuntadii oo dambas leh oo cadaad ah inaad geyso oo korka ka qalalan. Marka insha Allah dufan beenbeen ah korka mari, dhac, saxanka saar, kala jar. Waa kana, walaa sabaayad camal wuu u burburayaa, dhexda ay kaga jiraan, maasha Allah. Wax ah insha Allah batida. Jasaakum Allah khayra. Asalaamu calaykum waraxmatullah.